Mustaqbal yeelanaya. Waar shacabka reer Laascaanood baan la hadlaya ama dadka halkaa jooga, idinka ayaa future yeelanaya. Dad dunida ifa baa noqonaysaan. Dad kastoo ciidan qabta maxaabiista sidaa ula dhaqma baan leeyahay, waayo waa magan. Shalay aday kula dagaalamayeen, maanta gacantaaday ku jiraan. Waa inaad si gobonnimada ula dhaqantaa. Share garee walaal, share garee macal reer Laascaanood oo isu share garee. Saaka waxay soo gaadhaysaa, isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. War macal reer Laascaanood oo si qaldan ha u turjumina. Dad badan oo igu xidhan oo dadka iyaga ahay waxay igu yidhaahdaan oo dee ilaa fiqitolkii kama jannatay, waxay igu yidhahdeen reer Laascaanood iyo qoodyaha Daarood iyo Soomaali weyn waad leefleeftaa. Dee adeer, dadka iyagana runtaanu sheegaa. Anigoo halkan dagaal waxaan kula jiraa keliya Muuse Daacuun oo fashilmay oo qaawan oo aan saaka isdul taagayo qodobo ah ciidamadii 2da bisha Februari la xusi jiray oo uu saaka ka faramaran yahay. Waa qodobkaan idiin soo waday isagana labaad. Iga share gareeya. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in sarkaal ka mida maxaabiistii reer Laascaanoodoo waa haysiin oo la yidhaahdo ina Xaashi Caligeri oo Habar Jecla ah aad jeelka kala baxdeen oo disheen. Idinkaa gacanta ku haya. Haddaad laynaysaan xor baa u tihiin, haddaad wanaajinaysaan xor baa u tihiin. Gacantiinay ku jiraan, waa maxaabiis. Haddaa maxaabiistaa gacanta ku haysaan waa idiin magac xumo, mar kale ka faa'idi maysaan, waayo waa magan. Taa sidaa ka yeelaysaan idinkaa xora. Aniga waxa ay soo gaadhaysaa 70% i soo gaadhaysa in nin sarkaalah oo ina Xaashi Caligeri la yidhaahdo la dilay oo jeelka lagala baxay. Qodob kale waxay soo gaadhaya, qodob kale oo ah in meeshii Laascaanood fooda ka jirto oo aan maamulkii Firdhiye shaqaynayn sidii la doonayay u shaqaynaynin oo cid waliba cidday doonto la baxayso. Ma hubo warkaa, laakiin Dhegdheer baa ii sheegayo Hargeysa jooga ayaa ii sheegay. Gudihiinna inaan kusii talax tago ma jecli, laakiin waxay soo gaadhaysaa in gudihiinnii fooda ka jirto oo ninba ninkuu doono idinkiis wada haysataan durba oo ninba ninkuu doono la baxaayo. Bal warkaana idinkaa ii soo sheegi doonaa. Sarkaalkaa in la dilay baa lay soo sheegayaa. Ee hal qodob baan isweydiinayaa. Reer Laascaanood iyagaa hayay inay dilaan, inay wanaajiyaan, inay iska hayaan, inuu iska sii xidhnaado, inay hadday doonaan sii daayaan, intaba waan ka eegayaa. Hal qodob baan se isweydiinayaa: maxaa hadalkii ina Khayreeye, xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye iyo isku soo beegay dilka sarkaalka Laascaanood hadduu jiro oo ay ilmaadeer dhow yihiin ina Khayreeyo? Ina Khayreeye maantii dhoweyduu hadlay ee xukuumadda Muuse Daacuun uu la hadlayey, waxa uu yidhi: "War ciidamada madaniga ah mushahar ha loo qoro." Anna in badan baa lahaa mushaharka xaafadda quri qaadanayso, iyagoo aan ciidanba ahayn ay ciidanka inoo qoran yihiin. Dee adeer, mushaharkaa ciidankaa Habar Jeclee SBB da mushaharka ha loo qoro, ha la siiyo iyagoo degaanadooda jooga, waayo xaq bay u leeyihiin. Waa cashuur bixiyayaal. Tijaarta ugu badan bay leeyihiin in cashuuraha laga gurto. Qaadwalaha ugu badan bay leeyihiin in cashuurta lagaga gurto kala baydh. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Habar Jecle SBB du ay ula baxeen dee Habar Jeclo in mushaharka la siiyo. War idaacadda fogeeya. Waa yahay, maxaa dilka sarkaalkan waa hadduu jire, haddaanu jirin iga raalli ahaada, laakiin 70% saasaa soo gadhi. Iyo ina Khayreeye hadalkiisii isku soo beegay. Maamulka Muuse Daacun afar oday oo jin dagaagaya oo xaafadayda ah ayuu ka hadliyey. Kadib reeriyoonisoo dhan baa istaagay oo Berbere shalay ka hadlay oo Caynabo ka hadlay oo dadkoodii baraha bulshadaa hadlay oo Hargeysay ka hadleen oo dhammaantood way hadleen oo waxay caddeeyeen inay reer Yoonis dhammaantood Mustafe Axmed Khayre iyo saddexda nina baarlamaankaa garab taagan yihiin ee dhammaantood Muuse Daacuun iyo maamulka mucaaradka ku ah.
Oo ina Mustafa Khayreeye uu yahay iyo xildhibaanada la midka ahy yihiin xidig soo baxday oo muuqata, ilaa wixii nool baa ku nooleeye. War idaacadda faafiya. Waa yahay, war reer Laascaanood ma maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda? Waa haddii dilkaasi jiro. Maxaa hadalkii ina Khayreeye uu Hargeysa ka hadlay iyo dilka Laascaanood adeerkii oo saaka jeelka lagala baxay oo la soo sheegayo maxaa isku soo beegay? Sow ma odhan karno dilka xitaa reer Laascaanood kama dambeeyaana Muuse Daacuun oo Hargeysa jooga iyo jin dagaagayga cid ina Khayreeye wixigaa ka dambeeya? Sow ma odhan karno oo ina Cambaashiya ciidanka gudaha Laascaanood joogaa la adeegsanaya waa isku xidhan? Hore waxaan idiinku sheegay in Buqdharkayn rasaasta lagaga dagaalamayey ina Cambaashe dhiibay iyo odayga ina Kaahina Dheeri oo ay Caynaba rasaastaasi martay ayaan idiin sheegay, oo dadkii degaanka oo aan diyaarsanayn lasoo weeraray ayaan hore idiinku sheegay. Igamaydaan hoos qaadin. Buqdharkayn gubisteeda maamulka Somaliland wuxuu ku lahaa lugta ugu weyn, laakiin dadka yaga xadiis ka degi maayo. Waa yahay, maxaa hadalkii ina Axmed Khayreeye ee Hargeysa ka hadlay iyo isku soo beegay sarkaalka lagu dilay Laascaanood? Waa hadduu jiri oo 100% noqdee ee ina Xaashi Caligeri, maxaa isku soo beegay? Waa ina Khayreeye adeerkii ruma ama in adeerkii labaad ama in adeerkii saddexaad hadduu ugu fogaado. Sow maaha mar haddii reeryoonisina Khayreeye xildhibaanadii mucaaradka ahaa la sabtay, sow si indhaha shacabka Reeryoonis Laascaanood loogu jeediyo ama Habar Jeclo? Sayid Sahalow, maya, reerkaasi shaqo kuma laha, waa waalitaasi. Anugu halkaa reerkaa ma saarin marnaba, magacan adii soo qortay ma saarin, ee maamulkan ka hadlaya wixii joogaa reer maaha. Waayahay, war idaacadda sheergareeya. Maxaa hadalkii ina Khayreeye isku soo beegay iyo sarkaalka Laascaanood lagu dilay?